Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo lagu dheggan yahay, warbaahinta Sacuudiga ah oo toosh ku shidaysa dowladda Soomaaliya sababta ay u ogaan weysay in dhulkeeda qof ka shaqaynaya kala go'a Yaman oo la raadinayo lasoo dhex marsiiyey. Haddaba dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna war ka soo saartay xaaladdu halka ay barayso, sheekadaas ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo ku eedeeyey kooxda Kurdishka ah ee la yidhaahdo Qasd, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ka wada gudaha Suuriya, in Israa'iil ay gadaal ka taagan tahay ayna ku fakarayaan inay ka go'aan Suuriya inteeda kale. Wax la iska yeelaa ma aha dal in la kala gooyo, ayuu yidhi. Haddaba sheekadaa iyaduna Suuriya ayay ka qasan tahay, kala gooyntii halkaas ayay haddana ay ka bilaabatay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta caalamka oo ka hadlaysa in weli Maduro kooxdiisa ay Venezuela gacan adag ku haystaan, Trump isku daygiisii uu ku kaxaystay madaxweynaha ku qafaashayna uu u muuqdo mid fashilmay, maadaama weli kooxdii Maduro ay dalka maamulayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinayo maanto Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbixin daba socota warkeennii hore ee saakay. Saakay waxaa la isku haystay ninkii Sacuudigu ay ceersanayeen ee kala goynta Yeman ka shaqaynayay, Caydaruus Zubaydi, oo Imaaraadku ay wadeen, in Imaaraadku ay soo kaxeeyeen, hawadii Soomaaliya ay soo geliyeen, magaalada Muqdisho ay keeneen, halkaa ay kasii qaadeen. Sacuudiga halkaasaa kala go'day xanaaq. Dowladda Soomaaliya su-aalaha la weydiiyey, sidee arrinkaa ku dhacayaa layidhi airportka Muqdisho in ninkaa uu ka duulo? Midda labaad, hawadiinu sidee diyaarad Imaaraadku leeyahay waxa ay tahay inaa ogeyn ay u isticmaashay? Maxaa u ogaan weyseen? Haddaba sheeko waali ah ayaa arrinkaa ka taagan. Waxaa ka sii daran warbaahintii Sacuudiga oo ugu horreeyo Telefishinka Alcarabiya ayaa dowladdii Soomaaliya saas toos ugu haya, ilaa marka dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay war soo saartay: waa ka soo horjeednaa arrinta ku saabsan kala goynta Yeman, maaragtay, annagu midnimada Yemanaan taageersannahay. Arrinkaas siduu ku dhacayna baaritaanaa samaynaynaa, baaritaanaa samaynaynaa. Sida ninkan uu ku soo galay hawada waxay tahay arrin qaldan Imaaraadku sameeyey. Maaragtay, baaritaanaa ku wadnaa sida shil arrinkan ku dhacay. Nin haarib ah oo soo cararay oo loo haysto kala goyn dal Carbeed oo Yaman ah oo Sacuudigu cayrsanayaan, Imaaraadku ay soo wateen, sidee hawada u soo maray? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya marka waxay leedahay waa baaraynaa arrinkan, baaritaanaa ku haynaa. Laakiin warbaahintii Carabta, gaar ahaan kuwii Sacuudiga oo Alcarabiya ugu horreyso, saasay dowladda Soomaaliya toos ugu haysaa. Macnaha inay waxay muujinaysaa wax uun jiraan meeshaan, dad la shaqeeyay Imaaraadka, hawshaa la fuliyey inay meesha jiraan. Haddaba arrinkaasu maxaa ay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen? Mar kale way noo soo socdaan, laakiin marka hore telefishinka Alcarabiya warbixin uu caawa qoray wuxuu sheegay Soomaaliya waxay sheegtay inay baarayso sida loo adeegsaday dhulkeeda, oo markaa shaksi oo la raadinayo cararaya uu dhulkeeda u isticmaalay. Waxay sheegtay baaritaan inay ku hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta waxay sheegtay inay baaritaan deg deg ah ku bilowday warbixinada sheegaya in la adeegsaday hawadeeda Soomaaliya, oo markaa qof cararaya oo la dalbayo oo in lasoo qabto ay ahayd hawadeeda uu maray, oo markaa garoonkeeda uu ka baxay Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in arrinkaasu Muqdisho ay sheegtay inuu yahay mid aan la aqbali karin, baaritaanna ay ku socoto sida hawsha ay u dhacday iyo cidda hawshaa ka dambaysay. Ninkan oo la sheegayo waa ninka lagu magacaabo Cayduruus Azubaydi. Wuxuu ahaa ninka madaxda u ah golaha STC la yidhaahdo ee iyagu ka shaqaynayay inay Yeman u kala gooyaan laba. Haddaba waxaa la sheegay ninkan inuu kasoo baxsaday Cadan, uu soo maray Somaliland, kadibna uu Muqdisho yimid, ilaa markii dambe Abu Dhabi loo qaaday, sida sirdoonka isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ay sheegeen. Sheeko waali aha marka meeshaa ku jirta. Saakii barnaamijkaygina waa ku faahfaahiyey waxa ay Sacuudigu u daba socdaan miidiyihiisa Soomaaliya dowladdeeda. Maxay tahay? Waxaa laga urinayaa cilaaqo hoose inay jirto madaxda dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Marka waxaa la rabaa inay iscaddayso dowladda Soomaaliya, iscaddeeya. Maxaa sidee ninkan Imaaraad laleeyahay kala goyn ummadeed ka shaqaynaya, cilaaqada idinka dhex mari karta maxay? Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dowladda Soomaaliya waxay hadda leedahay baaritaana ku haynaa, wax la aqbali kara ma aha ninkaa inuu hawadeenna iyo dhulkeenna intaba soo maray, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maana, kasoo jawaabaa layidhi. Warkaa Sacuudigu marka wuxuu leeyahay arrinkaa jawaab fiicana laydinka rabaa Soomaaliya haddaatiin. Marka sheeko waaliya halkaa ka socota, nimanka waa lays hayaa meeshan, waa laysdababarayaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabta aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Soomaaliya, Yaman kala goynaa ka socota. Hadda Suuriyay ku bilaabataa lee qolo la yidhaahdo Qasd oo Kurdish ah oo maalmahan Xalab meel la yidhaahdo dagaal kula jirta ciidamada dowladda ayaa Turkigu wuxuu yidhi Suuriya toosaan kuu taageeraa dagaalka kuwaan aa kula jirto, waa laga takhalusa yidhi, kuwaan wadahadal dambe male la galayay, nagtaa laga saaraa. Sababtoo ah waxaan soo ogaano dhahay inay Israa'iil ku daaban tahay oo ayna doonayaan Suuriya inay ka go'aan. Kala gooyn badana adduunkan, Israa'iil meel kasta nagtay ku haysaa, dalalkii Carabta saasay u kala jaraysaa. Ninkii Fidaan ahaa waraysi uu bixiyey afkuu furta, nimankan waa ka takhaluseynaa uu yidhi. Haddaba marka waa arkaynaa sida ay wax u dhacaan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, Fidaan wuxuu yidhi kooxda la yidhaahdo Qasda ee Kurdiyiinta ah waxay iskaashi la leeyihiin Israa'iil, waxayna ay doonayaan oo ay ku fakarayaan Inay gooni u go'aan oo macnaha dalka Suuriya ay ka go'aan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay ciidamada Suuriya ee dimuquraadiga la baxay ee la yidhaahdo Qasd oo Kurdiyiin ah in iskaashi buuxo ay la leeyihiin Israa'iil, waxayna doorteen inay markaa ka fakarayaan inay infisaali sameeyaan oo ay ka go'aan Suuriya inteeda kale. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa isaguna maanta waxau sheegay inay Ankara diyaar u tahay inay taageero buuxda siiso dowladda Suuriya howlgallada militari ee ka socda Xalab, kuwaasoo ay kula dagaalayso kooxdan gooni ugoosadka ah oo markaa ay Turkigu ay siin doonaan qalab iyo wixii ay dowladda Suuriya u baahan tahay. Way meel kasta waxaa ka dilaacay qolo la yidhaha gooni goosadaa soo baxay. Gooni goosadkii Yeman nagtaa laga saaray. Kuwan Suuriyaankana waxau leeyahay Turkiga iyaguna nagtaa ka saaraynaa. Marka meelshay kusoo haraan gooni goosadka iyo howlihiisa waa socdaanaa le. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii soo kordha waa arkaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayna wuxuu yahay ninkii Trump ahaa waxaa la yidhi bilaasho uu afduubtay ninkii Maduro ahaa. Macnaha wuxuu islaa Maduro afduubo, waddanka qalalaasa ha galo, kadibna maamul adiga aad rabto geyso, iska dhuuq meeshaas shidaalkeeda iyo waxeeda. Laakiin waxaa la yidhi baashi way ku rogmatay. Hadda waaba nimankii Maduro oo xoog lahaaba yimid, derbiyadii oo dhan Maduro ah waa lagu qortayba. Adiga meeqa Maduro a soo qabane? Maduro waa kaxaysa, laakiin weli tiimkiisii haysta meesha, sidii wax u socdaan. Car waa kaas imaa way taagan yihin, waxaa rabta sameey. Marka isagu inta soo duulo meequu qaban karaa? Meeqa Maduro ayuu qaban karaa? Dadkii oo dhan wada maduuraysanaa leeyahay meesha. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay kuwii la shaqaynayay Maduro ayaa xukumaya oo weliba si awooda u xukumaya. Haddaba arrimaha hadda muuqda waxay muujinayaan fashilka qorshihii Trump inuu fashilmay ayay muujinayaan. U fiirsa, derbiyada dhan Maduro ku qorteen. Marka waxay leeyihin ninkaa hawshiisa waa fashilatayba, ninkan qaabkuu wax u rabay iyo sida ay wax u socdaan wax isu dhowo ma ahay leeyihin wariyaasha. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimaha Gaza. Spain oo leh waxaynu doonaynaa ciidan nabad ilaalina inaynu ku biirino dadaalada Gaza.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad, barnaamijka galabnimo maanta oo Khamiis ah. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha soo kordhay oo ku saabsan Gaza. Spain oo la leeyahay waxay doonaysaa inay markaa samayso ciidamo inay u dirto Falastiin si markaa nabadgelyo iyo howlahaas wax looga qabto. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Spain waxay tiri waxaanu diyaar u nahay Inaynu geyno ciidan nabad ilaalina Falastiin, inaan u dirno oo aan geyno. Haddaba warbixinta way sii socotay. Ra-iisul wasaaraha Spain, ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay ciidamo nabadda sugaya in loo diro Falastiin. Pedro Sanchez waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay xaflad ka dhacaysay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, iyadoo halkaasi looga hadlayay arrimo muhiim ah, ayaa wuxuu sheegay in ay doonayaan ciidan nabad ilaalin inay Falastiin u diraan. Waaye marka waxaa leeyahay Spain dowladihii Falastiin aqoonsaday waayo, Israa'iil see ku aqbale marka inay Spain ciidan nabad ilaalina halkaa u dirto? Ma yeelaysaa leey. Nimankii sida cad u sheega waa Spain inay Falastiin dowlad u aqoonsadeen oo markaa dowlad ay u aqoonsan yihiin, oo iyaga iyo Israa'iil ay isku dhaceen dhowr jeer la isku dhacay arrintaa darteed. Marka isaguna wuxuu leeyahay diyaaraan nahay, nabadda haddii la sugayo meeshaa waa tegaynaa, ciidankeenuna waa diyaar. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkaygii galabnimo. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Fakari aragti waxaad noo hayso noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.